May maqashaa, sheekhow?
Haa.
Sheekhow, su-aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, xaajada aan qabo, anuu ninkii shanaad baan, afar nin baa iga soo horeysan.
Waa gartay.
Ninkii ugu horeeyey isagoo maalin iska hurda ayay dhuunta midi kaga qabatay, ay tiri "Fur amba dalqadaydiisii."
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ninkii wuxuu yiri, "Okay, waan ku furay."
Waa gartay.
Cunugna waa u dhashay.
Waa gartay.
Markii uu xaggii ku furay gurigii, waa ka cararay, waa ka baxsay magaaladii.
Waa gartay.
Kii labaadna, ninkii labaad isagoo hurdabay dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Ifur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Kiina waan ku furuu dhahay.
Waa gartay.
Iguma filna xabada, saddexdaba ifur bay ku tiri.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii saddexaad sidoo kale.
Waxaas ayaa kaaga sheekeeyay adig. Nimanka dhan ma aragta? Nimankii mala kulanta?
Anigoo ninkii shanaad baan sooniya kule maaha.
Maya, mala kulanto kuwaas oo midada shahaadka iyo la marsi?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waa gartay.
Kii ugu hore cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaadna sidoo kale. Isagoo hurday dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Ay ku tiri, "Ifur ambaa shahaado."
Waa gartay.
Waan ku furu dheh.
Waa gartay.
Iguma filne, saddexdabay sii.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii afraad sidoo kale. Su-aashaydu waxay tahay
Adig midada wiil ma lagu saarin?
Waan kuu soo waday, dhegeyso.
Waa gartay.
Mid kii su-aashaydu ugu horeysa waxay tahay, mididan dhuunta lagaga qaban ninka ma ka furmaysa markuu kule waan furay mise kama furmaysa? Waa su-aasha koowaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay, cunugii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaad cunug iyo kii afraad. Intaasoo caruura ma ninkii ugu horreeyey haddayna ka furmayn, ma ninkii ugu horreeyaa le mise male?
Waa gartay.
Waxaan saa ku leeyahay, ninkii labaad baanii soo wacay.
Haa.
Markaasuu igu dhahay, "War xaajada igama furno, cabsi baan ku furay ee cunugaa dhashay anaa lu igu dhahay."
Waa gartay.
Su-aasheedu waxay tahay, ma run buu sheegayaa? Ma ninkaaba iskale cunuga mise cunugaygan anaa iskale, mise nin walba cunugiisu leeyahay, mise maxay ahayd?
World Cup yaa taageeraysaa?
Real Madrid. Maxaa?
Adigaa taageeraysaa?
Of course. Real.
Cadcadga. So World Cup cadcadkaa taageeraysaa?
Yes.
Los Blancos macnaha.
No.
Koobka adduunka bilaamo rabo mar dhow. Anina Ronaldo taageeraa, kooxdo u dheelooya, laakiin ama Sacuudi ma u dheelooya. Fanaanadiisa inaa soo gataaro, maaliyadiisa ama jerseygiisa waxa u taqaaniin, laakiin meesha u dheela ma aqaani. Inaa bartaa rabaa, asaga lee taageerooya. Idinkana yaa taageeraysa? Isoo qora.
Nimanka waxay u maleeyaan gabdhaha aan kubadda cagta fiirsanin inay banooni iyo ciyaaraha wax dhanka ogeen, laakiin waan aqaana anaga ciyaarta. Fiiri, anaa ku caddeynayo. Hadda ninkan waa Ronaldo, Georgina ninka guursan doona waa ilme oo dhashe. Okay, ninkan kaleentana waa Messi, waa ninka ugu fiican nimanka ciyaarta dheelo, waa romantic ninkan. Naagtiisa xataa fiiri, naago kale markuu sawir la galaya xitaa ismana nuxjiyo, xitaa gacmihii sas sas isku istaajinaya, si dhagax camal loo istaagaa. Markuu naagtiisa sawir la galaya si fiican ula galaa, asoo toosan naagtiisa garabku ka qabsadaa. Kaale iska arag ninkan. Ninkan waa ninka Shakiiro qiyaame. Adduunka ilaahay gabdhaha dhan way necban yihiin, gabdhaha dhan way necban yihiin, adduunka asay ugu necban yihiin. Waa khiyaanoole. Shakiira dhan oo khiyaam. Fiiriya, kan asna waa khiyaanoole kale, wuu naaga badan yahay midii kalena. Okay, kan waa banooni, kubadda cagta allaa waa banooni. Kan waa marka banooniga la dhaliyo gool. Kan waa red flag, marka wax ma samaysa lagu taagaa no. Maxaa kale?
Banooniga ay gabdhaha dheelaan xamaasad ma laha adduunka iyo Soomaaliyaba. Waxaa is dhahay, maxaa ku dhacay? Maxaa oo banoonigan ragga ay dheelaan muxuu ugu duwan yahay? Ilaan tiimkan Gabdho bisaas la dheelo, kuwana rag bisaas la dheelo, maxaa waa farqiga aad dhihi jiray? Dhibka ma taqaanaa? Waa kana kan camal waa. Hadda asadaa qabta muuqaal oo saadaalina oo maaragtay PSG iyo Arsenal lama koox oo kale sameeyey, banooniga dheelooyaan. Koox ka mid ah boortieriya wada noqotay dhammaanteedba, kooxdii oo dhan goosheed ku wada aruurtay. Kooxdii kaleentane banooniga haysataa. Bacdi adig koox dhan oo boortieriya goolka dhali, marka koox dhan oo boortieriya goolka dhali, wax dhan oo banoonigooda xamaasadda ka qaada saas waa. Maalin waxaa ark kuwa Soomaaliya dheelaa, 22 qofood oo garoon ku jirta, fiiriya, lamadii boortiyeeri iyo 20kii dheelaysay kulligood hal dishoota iskugu imaadeen. Meelba ma ulaaxanayinba dishooti banooni qofaas kaga dhaca maanta o dhan waa soo noqonaa, dhag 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 dhag, markii dhanba gacana lagu dhaliyo, dhab waa la qabad gacan. War walaa waa laga yaaba se gabdhaha banoonigooda waa u fadhi bas xawa daawasho ba leeyahayba in la daawado waaba banooniga ragga waa lagu daaliyo xoog iyo xamaasadda. Banooniga ma sureerinayba, kooxdaa dhan halkaa dishoota iskugu imaanayba, neef badan ma jirto, dhib badan ma jiro. Waraa islaama, gabdha guulaysto.
Ogeysiis: gabadhay, haddii uu guriga kuu joogo ama uu ninkaaga yahay nin Arsenal taageera, caawa shil buu geysanayaa, iskaga fogow. Wax kasta uu sameeyana ha kula yaabin. Wiigga soo socda ama hanti yaroo meel kuu taallay ha xaraasho, ama gabadh kale guriga ha keensado, ama waxa weeye sodohdaa meeg ha u qaado too ha ka ballaadhiyo. Yaa lagula yaabin. Nin la jira uunba Arsenal taageere, laakiin caawo kale dhiig bay daadinayaan, dhiig qatala nafsi. Yaa lagula yaabine gabadhay, ninkaagu hadduu guriga kaaga sii horeeyo uu Arsenal taageero, guriga ha u hurdo tegina, ka fogow walaashay macaaney. Ma garan kartid wuxuu samaynayo. Hadda ma fahmaysaa? Iskaga fogaada. Anigu gurigii qof jooga ma jiro, qof jooga yaa qolka dhex fadhiya, qof joogaa ma jiro. Haa, kijada ayaa ii fadhiya, qof joogaa ma jiro. Oo see u imanaysaa? See u imanaysaa? Kumee ma joogto? See u iman kartaa? See u iman kartaa? Guryaha faaruq ka dhiga. Halka wiiga soo socda yaa nalala hadlin. Arsenal win.
Muuqaaladii laisku troll garaynaya macnaha ama aadka media u gadmay ama si fiican mataqaanaa dee laiskugu karbaashuu ka mid ahaa. Marka su-aasha aniga isweydiinaya ilaa hadda waxay tahay, wariyow, taageerayaasha Arsenal xagga Soomaalida marka la dhaho baaxaddaas, horta anaa ogba Soomaalida dhexdeeda, anaa og, inaa lilah, Soomaalida dhexdeeda anaa og koobkaas Arsenal xal hadday qaadi lahayd adiga saddexda koobka adduunka xataa wax macnaa ma lahaan lahayn. Arsenal haddii koobka jaamiyoka qaadi lahayd, horyaalka soo darsan laheeda, koobka adduunka aragteen macno ma samayn lahayn, wax macnaa ma lahayn, dhadhan ma lahaan lahayn bu. Ayagoo koob adduun laga sheekeynaya iska soo geli lahayn, championiskaa soo galay, hala aamuso. Ree Arsenal, ree Arsenal, idinka hor dadka idinkaa isku diraayo. Walaalayaal, oo maalmaha kale aad banaanka joogtaan si fiican dadka ula dhaqma, haddii kale wax gambar adduunka wax yaal waa laydin dhiganaa. Marka taageerayaasha Arsenal aniga dhanka Soomaalida waa ogaa horta inay saas u badan yihiin, wallahi waa ogaa, laakiin caalamka luuqa ka baxday macnaha muuqaaladii Arsenal lagu tarogelinayo ugu badnaa marka streamerska ciyaarta tabinaya kuwii ugu top five inaan soo galno, kuwii garoonka dhexdooda joogay yarka gacanaan taagay, gacanaan taagay. Arsenal hadda kadib Soomaalida inay gacan si gooni ah ogaato waayo, walow la dhahay Tottenham iyo Chelsea ciyaal badan oo say wallahi ha taageero. Marka umuurul xaasil, haddaan Soomaali badan meesha ku leenahay kooxda markaas wayna damqinay annaga dhalinyartaas inay darteen u farxaanay, inay farxaanay ahayd dhalinyartaas farxadooda annaga mar walba aan jecleen. Marka haddaan saas u ognahay dhanka Soomaalida bisa waxtaa dhanka say wallahi inaan badannahay haddaan ognahay, dee reer Arsenal u cimaamadi lahayn.
Saqdhaxa haweenimo familka markay soo wacaan, maskaxdeedu su'aalay isweydiiso. Bismillah, 10 saac haweenimo maxaa la iisoo wacayaa? Qof maa saacaddan wadnaa xanuune ayeeyelay saacaddan ama musqusha ku kuftay mise gurigiyaa dabka kacay? Saacaddan maxaa la iisoo wici karaa? Gurigii ile amuu dudumay mise roob weynaad ee gurigiiyaa biyo fariisteen saacaddan, amuu qof zaa'id u xanuunsado isbitaalka loola cararay? Saacaddan maxaa la iisoo wici karaa? Laakiin Ilaahayow khayr ka dhig.
Odagayga hore gurigiisaan shaqaale ka ahay. Sariirtiisa asaga iyo xaaskiisa ay ku seexdaan waaye. Maadaama ani aan guriga shaqaalihiisa ahay, waxaa rabaa hadda inaan nadiifiyo, ma fahamteen? Marka soo
Ninka iyada furay oo xaas kala guursaday gurigiisa ayay shaqaale ka tahay gabadhan Soomaaliyeed.
Odagayga hore wuxuu jecel yahay cuntada ani aan gacanteyda ku sameeyo, ma fahamteen? Ma sixran tahay? Ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Ninka maa weli rabtaa? Maadaama ani aan gacanteeda markaas uu ku kalsoon yahay inaan aniga dharka u dhaqo, cuntada u kariyo.
Sadma maa bacdahaa sadma, sadmadii adduunkuwa maanta waa tan. Na maxaa tidhi? Na haddii lagu doonayo, lagu jecel yahay, Maa lagu haysto? Maxay tahay cuntadeedu jeclaa? Oo muu ku haysta hadduu cuntada jecel yahay? Na orado reeraha islaamda guryahooda uga bax. Kamarad baaba u yeedhatayba, ay tiri kaala iga duub, imika waxa aan hagaajinayaa sariirta. Oo maxaa sariirta dhakada ka saaray? Calanka Dumarland 60 casho hoosa loo dhigo. Gabadhan gabadh lamida weligeed maynan arag, wallaahi beenaan gabadh lamida nolosheed arag baan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Naa orodoo shaqo tago, saribadaha cadka ku iibi ama xawbta wareeji. Taasaa kuu sharaf dhaanta guryaha islaamada masaxayside.